Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kugu wargelinayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada kambalaalka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soomaaliya waxaa ka socda, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa baabi'in ciidankii qaranka Soomaaliyeed, taasoo aan u arko in aan lagu baraarugsanayn. Baabi'inta ciidanka qaranka iyo dhabarka toogashada saraakiisha waxay halis ku tahay jiritaanka dalka iyo dowladnimada, wuxuuna dalku u jihaysan karaa wadooyin aad u dhib badan haddaanan hadda lagu baraarugin. Qaabka loo laynayo ciidamada ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. 2 sano ka hor ciidankii qaranka Soomaaliyeed haybad ayaa ka muuqatay. Qof walboo Soomaaliyeedna wuxuu ku raaxaysanayay haybadda quruxda ciidamada qaranka oo wakhtigaasi aynu u arkaynay in ay dib u soo noolaadeen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, 2 sano gudahood ciidankii qaranka wuxuu ka dhigay kuwo aynan haba yaraatee bulshadu arki karin, iskabaddaa inay ku farxaan. Maxaan ula jeedaa? Hortaada waxaan keeni doonaa sawir ciidankii qaranka wakhtigii Farmaajo iyo ciidanka qaranka wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba sawirkan waxaa ka muuqan doona ciidamadii qaranka oo bac wata, bac khafiif dhar ku wata, oo diyaarad la sii saarayo oo la leeyahay waxay soo qaadanayaan tababar, waxayna diyaaradda ka soo degayaan ayagoo daruufaysan, labiskooda aad ka naxayso, bac khafiifna wata. Haddaad moodo hadalkaygu inuu ban yahay, ilaa arag sawirka. Haddaba daawadayaal, qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan siduu u galay ciidankii qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida damiirtalena kolley waxay aragtidooda ku dhiiban doonaan qaybta hoose ee commentiska, halkaasaad ku ciil bixi kartaa, fikirkaagana aad kusoo qori kartaa, xor baad u tahay. Qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan sida ciidamada loo galay. Haddii ciidamada qaranka bilaa mushaar ay noqdeen, sidana loo bahdilay, dalku waxa uu u jihaysan doonaa halis aan hadda lagu baraarugsanayn. Muhiim ayayna noo tahay, waan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamij xasaasi ah. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha talada dalka ku guulaystay 15-kii May 2022, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ciidamadii qaranka ee quruxda badnaa Farmaajo uu ku wareejiyey waxa uu ka dhigay mid la toogto, mid Shabaab afka loo geliyo, mid gurigiisa lagu weeraro, mid mushaarkii lagu dhibaateeyo, kadibna uu Muqdisho ka noqdo maqaarsaar oo ciidannimada intuu ka cararo, kadibna uu ganacsi yar magaalada Muqdisho isaga bilowdo oo iskii uu noloshiisa u raadsado. Ugu dambaynna waxaa muuqata burburka ciidanka halistiisa le. Xalay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa lagu weeraray Boondheere. Muxuu haleeyey? Ma maxkamad ciidana warqad soo qortay? Maya, waa la isaga duulay gurigiisii, rasaasaa lagala daalay. Ciidamo la joogay sargaalkiibaa xabadaha isaga difaacay weerarka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxaa la ogaadaba dowladdu inay doonaysa inay disho sargaalkaas. Bal sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay dowladii weerarayso oo la leeyahay in la dilo ayaa la rabay, halisteeday leedahay, waana khatar inteeda leeg. Keliya maaha sargaalka Boondheere lagu weeraray. Habeen ka hor waxaa la weeraray sargaal kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Habeenkii kasii horreysana sargaal boolisaa la weeraray. Maxaa lagu weerarayaa? Ma warqad ciidan ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida miyaa warqad soo saartay? Maya. Maxaa u dambiyo galay? Lama oga. Yaa weeraray? Ciidan ka tirsan dowladda. Iyay amar ka qaataan? Wasiir madaxana furan, wasiirka gaashaandhigga. Marka saraakiishii marka ay Muqdisho joogaanna sidaasaa loo weeraraya. Furimaha dagaalka, goobaha argagixisada lagula dagaalamayana maalin walbay dhacdaa, wax cusub maaha. 2 sanay socotay. Goob walbay ciidamadu joogaan iyo sargaalka ciidankiisu halka uu joogo ayaa dhabarka dambe inta Shabaab loogu diyaariyo ayaa maalin kastaba saraakiishii iyo askartii halkaa lagu baabiinayay. Xasuuqa markaanu kasoo tagno, mushaaraad, waxaan hubaa idiin xaqiijin karaa qaybta mushaarka qaadato hadda markay ugu yar tahay $30, $50 baa laga jartaa. Mana oga iyagu Qaab 30-kaasi iyo 50-kaasi dollar loo jaro, mushaar Xasan Sheikh uu bixiyo oo 30 ama $50 laga jaray, maxaa soo bixi kara? Iyagoo wada ooyaya, iyagoo wada murugaysan ayay maalin walba ila soo xiriiraan. Waxay leeyihiin balwaanu ummadda u bandhig, ummadda u sheeg, saraakiisha ciidanka dhibaatada haysata dadka u faahfaahi, khatarta ka imaan karta iftiimi. Haddaba in askariga sidaa loo silciyo, waddanku wuxuu u sababi doonaa sidii Afghanistan ka dhacday oo kale in argagixisada gacanta loo geliyo. Waddada uu Xasan Sheekh wax u wado waa waddo ugu dambayn keeni doonta in ciidanka qaranka intay isaga huleelaan dowladnimada, argagixisadu ay dib khatarteedu ay usoo noqoto. Afghanistan wixii ka dhacay waa waddada ay hadda Damujadiid lagu wado. Sababtoo iska caddahay, kan furimaha jooga Shabaab ayaa lagu mishimayaa, oo halka uu joogay baa Shabaab inta lagu wargeliya habeen la weerarayaa, kadibna la laynaya isaga iyo ciidamadii watay. Hadduu magaalada Muqdisho yimaadana dhibaatadaasaa ka horeyso, isla ciidamada dowladda ka tirsan ayaa weeraraya. Allow sahla muraha. Daruufaha kale ee taagan ee ceebtale dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arkeen wasiirka gaashaandhigga oo sii sagootinaya ciidan labis ahaan daruufaysan, wata bac. Dharkii maxay ku wataan? Bac. Qaarkood baa waxay wataan dacas. Ilaahaan idinku dhaariyey, 2 sano ka hor ciidamadeenu sidee bay ahaayeen? 2 sano kadibna ciidankeennii duruuftoodu sidee bay noqotay? Markhaati maanta waxaan ka nahay waktigii Farmaajo ciidan haybad leh, qurux leh, laga baqayo. Xitaa waxaanu hawaysanay waddamada Geeska Afrika inaynu ka soo iftiinno oo awooddii ciidanka xoogga dalka ay soo noqoto, bannaanka ay timaado, la yidhaahdo Soomaaliya waxay heshay ciidan awood leh oo weliba Kenya dowladdii markaana hujuumaysay oo baddayna nagu haysatay ay arkeen cudud ciidan oo military ah oo qurux badan. Weliba ciidamada militarigu waxa ay heleen waktigaasi guulo muuqda oo ummadda Geeska Afrika xitaa gilgil iyo cabsi ku rid. Ciidankii Farmaajo baxay. Maxaa Farmaajo lagu haystay? Farmaajo qabiiliyo waa keligii taliye, dhibaatou hayaa, ciidamada qaranka kaca, badbaado qaran imaada, Muqdisho ciidamadu ha soo galaan. Maxaa laga faa'iiday? Askartii qabiil qoray u qaatay ee madaxweyne Farmaajo ku weeraray Muqdisho 2021 maanta maxay ku sugan yihiin? Ii sheega, saraakiishii badbaado qaran ee durbaanka qabiil ee Hawiye loo garaacay maanta maxay ku sugan yihiin? Dacasay wataan, dacasay wataan. Labiskooda waa ka naxe, waa ku tusay. Markay tababarka aadayaan bacay ku qaataan dharka, weliba wasiiraa sii dhaweeya. Ilaahan idinku dhaariyey, waktigii Farmaajo uu joogay iyo waktigan isku qurux maahanta ciidamadii qaranka. Almuhiim, Damul Jadiid dalkan inay ka tirtirto ciidanka awoodday doonaysaa. Damul Jadiid waxay rabtaa miday Shabaab gacanta u geliso iyo mid habeen walba lagu weeraro Muqdisho. Fiiri, xalayaa ugu dambeysay sargaalkii la weeraray. Maxaa lagu weeraray? Ma warqad maxkamadda ka soo baxday ayaa u timid? Sargaalkaasi muxuu dembiyo geystay? Maxaa loo weeraray? Lama oga. Mid kastaba saasaa loo weeraraya, mid walbaba qaabkaasay dowladda u weeraraysaa. Wixii kusoo kordha silica iyo dhibaatada ciidanka lagu hayo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.